Degaa gobolka Hargeysana Isaaq baa iskale.
Laakiin halka aan kaa saxaanaba, Burcadde laba degma ha odhanay, saddex degmo dhe, ilan Burcadana iyagaa leh, waa degme. Ood Weynana waa degmo, Shiikhna waa degmo.
Okay.
Saddex.
Waa saddex degmo, waa saddex degmo.
saa
Ha, waa saddex degmo ka soo qaad. Aduu gobolada bariga hal gobol Dhulbaanta markuu qaatay, laba gobol waa la wada degaa. Harti iyo Dhulbaanta wada degan, Harti iyo Isaaq baa wada degan. Iyadana dee saameynteeday wata, meel wada aad shaqsi u leedahay iyo meel lagula leeyahay waa kala duwanta. Waa qodob. Gobolka la yidhaahdo Hargeysana Isaaq baa gaar u leh, iyagu halkaa gobol bay leeyihin, wax u madax bannaan oo maanta ayna cid wax weydiinayn, walaa Samaroon, walaa Ciise, walaa Dhulba Harti, walaa Madhibaan, cid ayna wax weydiinayn gobolkaasi xaq u leeyihin iyagu. Waxaad xorta u tahay iyo dee nin weyn iyo waxaad iskale cid kula wadaagana waa kala taqaanaa. Marka gobolka waxaa soo hadhay waa afar gobol halkaas. Gobolka dee Boorame baa soo hadhay, Boorama soo hadhay, Boorame Samaroon baa leh. Waxa weeye Samaroonna haddeer waad ogtahay dee xaaladaheeda, waayo xagna Ciisihii iyo xitaa Ciisihii.
Soo kufi macnihii biyo dhacaga si loo ogaado, macnihi ujeedkaaga waxaad leedahay ictiraafka.
Halka anigu su'aal baa kama fahmin.
Xagga lagu ictiraafaya?
Haa, maya. Su-aasha ugu horeysa aan weydiinaya waa arrimaha deegaanka oo ictiraafka Isaaq hal gobol buu yeeshay, afartii gobol ee kalena goboladii waqooyi dee macnihii wax lala leeyahay iyo wax gaar loo leeyahay bay noqdeen.
Su'aal baa kama fahmin.
Isaaqna hal gobol buu kusoo ururay oo gobolka Hargeysa uu leeyahay. Bal haddii ictiraaf yimaado See u shaqaynaysaan oo dadkan bal wixii ula shaqeey xidiida ogola ummaduna bulsho heshiis bay bulshada wax ku noqotaa.
Marka su-aasha maxay tahay?
Bulshada heshiiskii bulshadana ma joogto. Qodobka labaad aan weydiinaya Liibaanna waxa weeye calanka tawxiidka Laa ilaaha illa Allah Maxameda rasuulullah baa calanka Somaliland ku taalla, dhigeed Al-Shabaabtay ku taallaa oo laa ilaaha illa Allah Maxameda rasuulullah.
Bal horta taa koowaad aan kaaga jawaabo.
Markaynu Afrika joogno labada calan baa wax laa ilaaha illa Allah ku taalla. Al-Shabaabta iyo Somaliland keebaa ku horreeyey laa ilaaha illa Allah? Macnihii labada maamul ma Al-Shabaabta laga soo xigtay mise Somaliland baa laga xigtay? Su-aashaana waan weydiinaynaa Liibaan.
Laa ilaha illa Maxamed rasuul aan kaaga jawaabo.
Su-aasha horena arrimaha deegaanka ahayd oo Isaaq hal gobol buu yeeshay, afartii kalena waa sidaasay, bal ka warramaan loona.
Horta laa ilaha illa Maxamed Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah waa kelmad Ilaahay ee Qur-aankiisa laga soo xigtay.
Muurgal.
Ciddii islaami bay ku qoranaysaa dee, ciddii abuse garaysa mooyaane. Waxaanaad iga hadlaysa gobolladii
Labada calankeebaa ku horreeya lagu horqoray? I think waxaan u malaynaya ka Somaliland baa de lagu horqoray.
Maya, Waxaba waxa ka horreeyey rasuulka iyo ciidamadiisu dagaalamayo cadaayo laa ilaha illa Allah.
Calanka Somaliland ka Sacuudiga ka horreeya oo isna ka Sacuudiguna ku qoran yahay laa ilaaha.
Haye, Marka laa ilaha illa Allah de waa kelmad islaam, iyada waxba kuma dhex jiraan.
Dee nin weyn ninkii Liibaan ma joogay, cidlaad iga xiijinaysa, laakiin shacabka u shafeeca qaadaya.
In Adeer wuu joogaa dee, abwan horta dee u kaadiya maaha, waa joogaa dee. Taas wixii gafay naga daadee. Eeg, sidii nin weyn u ahaa waa kusoo qabtay ninkan inaad shakhsiyadiisa wax ka sheegto dee anuu raalli kama yihi. Qofka macnihi wuu joogaa, siduu adigu aad jeceshahay su-aasha kaaga jawaabi maayo, sida isagu aragtidiisa siinayso kaaga jawaabaya. Dhegeyso, ku soco Liibano.
Xisirkeyra xanaajiya bilaa macluum baanu anugu u aqaanaa, markay halkaa gaadho dee waan iska seexdaay. Laakiin sideedaba Liibaanin laga xanaajiya maaha, madaxweynayaasha iga xanaajiya. Marka dhalinyaradu dee enerjiga iska luminin, laakiin waan seexdaa markay halkaa gaadho, ama microphone laysu qaato ama la isqabiileeriyado sideedaba, ama dee dadku bilaa macnay wax bilaa macniga galaa, wixii macna laga dheefiyaan dhegeystaa. Qodobka koowaad ee horta yaallaa waxa weeye dee qabiiladani waxaa ka sheekeynaysaa yaa muhiima. Israa'iil miyay tiri gobollo shan, lix, toddobo? Meesha Somaliland baa la yidhaha, waa la ictiraafay. Dowladaha kalena odhan maayaan ma Liibaan baa dudsan iyo Salaxley iyo gobol Gaaroodi la yidhaha. Iyaguna ictiraafkay keenayaan. Marka maabka yaraana waa la dhiibay, wixii ku hoos jiraana dee waa qaranku. Su-aal kale yaa qabaa?
Okay, Liibaan, intaan seexan anaa sii deynayaa. Niyo siyaasadda waxaan u gudbayaa koonfurta ama dalka Soomaaliya, dhaqaalaha ugu badan Imaaraadka bixin jiray, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland. Imaaraadku markuu baxo, mas-uuliyiintaasi labada maamul jooga ma waxay ku qasban yihiin inay Xamar hoos yimaadaan mise inay raadiyaan dad kale oo
Dulmaray waad mahadsantahay abti. War gabadhii baa soo gashay.
dad kale oo dhaqaalahaasi ka kaba? Horta su-aashaas ku weydiinaya oo aqoon aragti dheer ah, waayo Imaaraad bay raaceen. Imaaraadna waa dad aad taqaanid oo mataqaanaa dee si gaara meel kasta ay joogaan u maamula oo si gaara u maamusha. Horta waa su-aashaasi, dadkaasi labada maamul Imaaraadka maadaama laga saaray, xagee bay ku dambeynayaan? Su-aasha labaada kale waxaa weeyaan, annagu haddaan Soomaali nahay oo Somaliland la aqoonsado oo Burco iyo Hargeysa iyo
Su-aasha koowaad horta labada maamul Ilaahay bay leeyihiin. Afkii ay Imaaraadku waar dee ciraan la soo shaqeeyo, waxbaan kala ilaabay. Axmed, su-aal ay guddaa marka dambe ku darso. Lowshiyaana ciraan ka qaado dee waa la kala qaado dadku hadday 13 sano isaga joogaan.
Waayo, su-aasha labaad waxaa weeye Somaliland haddii la aqoonsado sidaa sheegaysay oo Burco.
Dee ta labaad ha igu darin.
Aan ku dayo Suldaan, haddii Burco iyo Hargeysa iyo Waay Waay, waa ka baxayaa.
Maya, xabad xabad uga dhiga xabad xabad uga dhiga horta, xabad xabad uga dhiga.
Ciraan la soo shaqeeyaan ku yidhi, waan su-aalaha waan kala ilaabaa. 13 sana ninkaan la shaqaynayay, markaa ilowshiya isagaa le, waana la kala qaadaa dadku hadday in badan waqti isku qaataan. De Puntland ilaahay bay leedahay, afkii Abudabay ku keentay wuu ku yaalaa Siciid Cabdulaahi Deni. Hadduu doono Congo Brazzaville ha keeno, hadduu doono Congo Kinshasa ha keeno, hadduu doonana Vaticanka ha keeno, waaba intaa. Wax kale oo meesha yaallaa maba jiro oo dee yaalla. Su-aasha labaadna ku darso.
Okay, su-aasha labaad waxaa weeyaan, Suldaan, waqti aan siisay aad baa ugu mahadsan tahay. Haddii Somaliland la aqoonsado sidaa sheegtay oo deegaankooda aan naqaano, weliba beesha dhexa u naqaano, aqoonsigaasi Soomaalida cabsi badan ayay macnaha ka qabaan in dadkaasi ciidamada loo tababarayo, dhaqaalo la siinayo, hub la siinayo, dadka Soomaaliyeedna ay ku dadka dadka Soomaaliyeedna ay ku weerarayaan.
Aad baad u mahadsan tahay Dulmaray. Abti, aad baad u mahadsan tahay.
Arrintaa ma aaminsan tahay?
Igu celi, igu celi, telefoon baa halkan kale ka dhacayay oon baktiinaya.
Suldaan, ka dhigba Somaliland la aqoonsado, beesha dhexe dhaqaalo la siiyo, hub la siiyo, rasaas la siiyo, dadka kale oo deegaanka lala wadaaga ama Soomaaliya oo dhan waxay aaminsan yihiin ama ay ka baqayaan hubka iyo rasaastaas iyo ciidanka lalii sameeyey inaad ummad Soomaaliyeed ku weeraraysaan sida Israa'iil. Arrintaa ma aaminsan tahay?
Horta ummadda Soomaaliyeed hadday dhibaato geysato, anuu beel dhexa garan maayo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dee waajib farayaa in xuduudda la difaaco, gudahana la difaaco. Marka dee wixii edab daranba waa lagu edbinayaa xuduudda ka tallaabsan. Su-aal kale yaa qaba? Wixii laakiin dee jaar wanaag doonaya, waa jaarkooda wanaagsan baa lagu ilaalinaya. Marka dee ummadda derisku ha is ilaaliso oo ha is ururiso.
Su-aal baan hayaa, caqal ku socda.
Haa, ku soco.
Su-aasheedu waxay tahay, sidaynu la soconno, Xasan Sheikh iyo dowladda Xamar fadhida waxay ku dadaalayaan inay Somaliland sii kala jarjaraan, oo maadaama imanka hartigii maamul waqooyi bari samaysteen, xaggana imanka ay faragelin ku hayaan galbeedka inay maamul kale ka sameeyaan, oo ay Somaliland rabaan is iyagu rabaan in u eegaysiiyaan inay tahay reer Isaaq la yidhahdo keliya. Marka maadaama Isaaqu inta badan dhul dee istaraatiiji uu degan yahay oo ballaaran, ma kula tahay ama saad u aragtaa haddiiba xitaa ay labadaa reer saa ku tagaan, Harti iyo Samaroon iyo Ciisaba, Isaaq dhulkiisu inuu ku filaan karo dowladnimo la aqoonsan yahay adduunka la macaamisho inaynu ka dhisan karno, aynu saa kaga maarmi karno? Arrintaas saad u aragta, caqli?
Tag oo Kenya ugu tag oo Jubbooyinku degaayo ugu tag qaar Muuse Carriye. Halkan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaa, waa qaran xuduud leh, calan leh, dowlad leh, nidaam leh, maamul leh. Wixii kalena fahmi maayo maqaxyaha malaad hadallada lala tagaa. Su-aal kale yaa qaba?
Allahuma salli calaa Maxamed. Waaya, soo dhawow. Nagastiya ah Shukriyey, Shukriyey, maxaad su-aal ma qabtaa? Shukri Cumar, Shukri Cumar, Shukriyey, war boos waadan kugu soo celiyay boos ninkaasaa Boos ku noq.
Waayo Liibanow. Kolley iminka haddii Xasan Sheekh Maxamuud uma malayn maya anigu, laakiin hadday dhacdoba uu yidhaahdo de madaxweynaha doorashadiisa xildhibaanada ka horeeyo, xildhibaanada wax doorta SC meesha la yidhaahdo halkaan ka daaya waqooyi bari, waa kuwii nimankaas inoogu yeedhay waqooyi barigeeda aan ugu yeedhay waqooyi bari. Haddii waa kan aqoonsaday xildhibaanadii Warsangelina waa ka dhexeeyaan oo dee labadaba dastuurkooda ku jirtaa. Puntland iyo halkaa waxaa ka muuqata markaa iyo waqooyi bari inay isku qabsan doonaan. Sidee bay halkaa xildhibaanadaas ay noqonayaan?
Aad baad umahadsantahay. Aad gabadhaas waa gabadh fiican ya.
Puntland iyo waqooyi bari hawshaas inaga nooma talo, waa Harti dhexdiisa, kursigaasina inaga nooma yaalo. Laakiin waxaa dagaalka weyn gelaya oo qeyb weyn ka qaadanaya ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala qaybiyo oo uu muddo kordhin ku helo. Waxa ugu weynee lagu gelayaana waa muddo kordhin. Labada muddo kordhinta lagu gelayaa waxa weeye waqooyi bari iyo Laascaanood iyadoo xildhibaanadeeda soo xulaysa.
Qolada kalena waxay odhanaysaa iyada Puntland soo jirtay oo 98kii la dhisay oo maamul weyn oo ballaaran oo iyadaa xulaysa. Taa markaa cimri dharar iyo nolol dheeraada ayaa ugu dhex jirta ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasaanay muddo kordhintu ka imanaysaa. Jaaniska u weyn ee Laascaanood uu ka dhex baadhayaana waa aragtida, waa danta, waa farsamada. Dadkuna intaasuna fahmaan. Marka hadale doorasho ma jirto, waa intaa. Deetana waa Daarood baa is haysta, Harti baa is haysta un weeye inta laga dhex raadinaya.
Aad iyo aad, Liibaanow, in innaga nin kaloo cusub yimaado ka Somaliland ahaan iyo isqabsashada iyo maamulada kala cararaya, Xasan Sheekh Maxamuud kursigiisa kasii kala cararaya, oo in Xasan Sheekh Maxamuud inoo soo noqdo, keebaa dani inoogu jirta?
Waxay dani inoogu jirtaa ninka Daarood mar walba inaynu kursiga fadhiisino, waayo ka Daarood haddaynu fadhiisino, kii Hawiyaa lugta qabanaya, deetana geeliibuu ku qaranaya shirka hore. Ee inta iyagu isku mashquulsayen, inagu danaheenaynu qabsan karnaa. Marka nin kasta oo Dira ama Isaaqa waxaa waajib ku ah inuu mar walba Daaroodka priority-ga saaro. Kan Hawiye uu laandheereynaya, magaaladii buu yeelanaya, wixii buu yeelanaya, xiniyo kugu yeelanaya, wuxuu doonuu samaynaya. Garawaa ifiisa ka qaylinaysa, Hargeysa ka qaylinaysa, cid uu naxayaa ma jirto, jub buu weeraraya. Laakiin kan Daarood magaaladii buu marti ku yey, intuu Hawiye iska eegaya shantii sanaba ka dhammaanaysa. Marka weligiin Daarood u codeeyay, anigu saasaa maca Farmaajo ku raaca. Caawana Danay baan la soconaya ama nin kaloo Daarooda. No Hawiye, no, no, way maqlaysaa xataa Xayaat. No Hawiye, ku socda.
Dhacyada qosol bay soo qoraysaa sidaada hadalka u heshay macnaheedu.
Nin weyn iidaa. Liibano, nin mataqaanaa suxufi ayaa tahay. Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo dhexdeena taalla reer Waqooyi Bari haddaan nahay. Tusaale waxaan kaaga dhigayaa madaxweyne ku-xigeen Galmudug oo awood leh ma jiro, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo awood badan leh ma jiro, madaxweyne ku-xigeen Jubbaland ama Baydhabo ama Hirshabelle, inta gobol ay Soomaaliya ka kooban tahay oo jira ma jiro. Annagu waxaan samaynay 50% waxa la yidhahdo oo awood qaybsiga Waqooyi Bari, maamul noo hirgalay oo aan ku faraxsannaha weeyaan. Sidee baan madaxweyne ku-xigeenkan awooddiisa loo dhimi karaa? Arrintaasi cabir ma naga siin kartaa?
Madaxweyne ku-xigeenka kee, maka Somaliland mise ka Soomaaliya?
Somaliland meelaha loo dirayo heshiisyade, ka Waqooyi Bari baan iyo 50% siinay, awood badan ayuu sameeyey. Haddaan ninkaa dirnana dhifoos wuxuu ka soo gelayaa Laasqore iyo deegaankiisa. Ninkaasi sidee baan iskaga diri karnaa, deegaankaasna u gaari karnaa? Bal arrintaas noogu bal tala naga sii.
Deerta ninkaasi markiisa hore waxba kama duwana Liibaan oo yidhaahda waxaan keenayaa Muuse Ismaaciil iyo Muuse Care iyo Sacad Yunis oo anaa Sanaag dhammaystiraya oo madaxweyne ku-xigeenka ku qabsada. Marka dee marka horeba wuxuu ahaa magacuyaal. Waxa uu yidhi waxa maqan Baran, Dhahar iyo Laasqoray. Markaa muu keenin. Maadaamaanu keenin, anna waa waxaan soo wadaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaaye, Ceerigaabo oo Garweyna, Maydh oo xeebtii oo deked laga dhisayo, iyo meesha la yidhaahdo Ceelaf Weyn oo Sacad Yoonisa. Intaasoo Garxajsoon caaqilo ahay ayaan aniguba madaxweyne ku-xigeen ku rabaayo, booskaan haba buuxinaya haddaan doono.
Iyo weliba Og laftirkeeda, Og noogu dar.
Ha, iyo Og. Marka laygu idhaahdo maxaad u iman weyday, maxaad u keeni weyday, waxaan leeyahay Warsangeliba waa soo wadaa. Marka ninkaasi dee, sabab meesha u fadhiyaa maba taalo. Tuulo yar oo Warsangeliley meesha ma hoos fadhido, suldaankii guuddana iyo waxa haye Ciro. Marka dee ninkaasi bariiska Laascaanood bilaash buu ku cunaa, anna waan soo doonanaya haddaan doono. Su-aal kale yaa qabaa?
Dad badan oo cusub baan soo qabtay.
Miyaan gala anigu?
Ha, ninkan ha galbal dhamal ee.
Waxaan weydiin lahaa Liibaan, haddii Somaliland diido inay saxeexdo xeerka Abraham Accord, aqoonsigu ma sii soconaya mise halkaasaa lagu joojinaya?
Waa la joojinayaa. Abraham Accord iyo waxa la isweydaarsaday ictiraaf. Dee Cirana nin wax diidi karaba maha, sidiisa wax ma diido. Waxbuu khiyaamaya. Waan kugu soo noqonaya inuu yidhahdo baxsadu Soomaali koos kale mooyaane baddaa wuu ku jiraa, meel uga baxsan karana ma laha. Dadkana hadal hortooda kama yidhaahdo, hadhown baanu dee ayuu ka dusaa. Marka inuu yidhaahdo dee muxuuna odhan hadduu Israa'iil muxuu bartan kuugu fadhiyaa, diyaaradda kala saaraya, Switzerland hotelka Fetos baa laga qaadaya, Israa'iil baa laga dejinaya. Dee Abraham Accord uu saxeexaya, wax kaloo yaalaa ma jirto, wuu ku jiraa.
Waayahay, ilaa shalay waxaa la sheergaraynayay madaxweyne Ciro.
Tiimkan wada Deji.
Maya, waa kuwa cusub baan saaray, waan weli su-aal ku weydiinay. Ilaa shalay waxaa la soo sheergaraynayay madaxweyne Ciro markii DP World lagu wareejinayay dekadda iyo airportka, isagoo diidan oo mucaarad ku ah oo le caruurteena dhaxal xun looga tegaya baa aada Facebook lagu soo celinayay xilligaas ahaa. Maantana wuxuu taageersan yahay in saldhigna lagu siiyo Israa'iil, dhulkana qaar la siiyo, iyona ictiraaf waxeeyo. Madaxweyne ma maalintaasuu khaldan mise maantuu khaldan yahay madaxweyne Ciro?
Maye, madaxweyne Ciro waa danayste, wuxuu dadka dheeriyay khiyaanada iyo danaysiga. Marka maalintaana dantiisunbuu watay, maantana dantiisunbuu wataa. Qolooyinkan libano Ciro, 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 de waa qolada aan walaalahanay baa yar xanaaqdaa. Anna marka dadku xanaaqaan dhiiggan kusii yara karaya, ay caytamaan si yara psychologicala. Haddaad dee jeceshiin inaan idiin ammaano, walaa Liibana odayga noo ammaan dhaha. Deetana aan idhahdo waa geesi, waa diblomaasi, aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland buu keenay, 12 sano guddoomiye baarlaman buu ahaa, waa laba xiniyood, waa laandheere Garxajisa. Halkaa ma idinka maysa caawa oo qososhaanay? Kolbaa igu soo dhiibina nin weyne, anigana qolkayga ka mudaharaadine. Walaalayaal, ma idinla duuliya? Ninku waa nin Habaryoonisa, waa Cabdalle Ismaaciil, waa Muuse Cabdalle, waa Cali Abakor, waa nin laandheeraa, geesi geesi dhalay weeye. Ninku waa ninka markuu saa u yimi waa markii koowaad Cabdiraxmaan Tuur 6 bilood doorashadii baanu ku keennay, maantana ictiraafkii baanu sanad ku keennay. Laa ilaaha ila Allah. War miyaa waalantiin? Hareeraha nala qabtay saaqow. 13 sano waxaan u dagaalamayay taasay ahayd. Waar guul baanu soo hoynay, taanu xiiqsanaan waa taa, maanaan tacab khasaarin. Dhulkaygii 2da milyan ahaabaa 10 milyan Cira ka dhigay. Waar guul taariikhiyaanu joognaa. Waar mar labaad ha la doorto, waar ha laga kaco, waar beritoolana shiidaalkaa la qodaya.
Dadkii waa kaa daatay markaad waxaa bilowdee.
Joog. Joog.
Kulli waa
Joog. Way daadanayaana dadkaygu imika waxay u badan yihiin daanta kale leeyahay. Afartan mudaharaada iyo shiicada baan ka qoslay imika. Dadku shiicada imika hadday taageerayaan, dadkay kale waxay u daadanayaan. Dee way yaabeen, caaqilkoodii oo waashay bay arkeen oo maryaha tuuray duriyadii.
Yaa.
Eeg, caaqilkoodii oo waasho maryaha tuuray bay arkeen, adigana yaabay kaaga dhigtay. Inteedna horwad wadi habeen walba Ciro baa horwad wadaa. Ciro.
Liibaan. Adiga.
Ciro, Ciro, eeg, annagu waxaan macaan iyo qadhaar meel ku wada yaal. Ninkaanu ka macaanaynayna waanu ka macaanaynaa, kaanu ka milxaynaynana waanu ka milxaynaa. Milixdaa kugu badan baanu nidhahnaa. Marka hana hor wadwadin, haddaad hor wadwado waaba noogtid Ninka inaan lacol lanay.
Liibaanow. Mee Liibaanow, adigaa watee dee reerka Garxajis anigu waxaan aaminsanaa, haddana aan qabaa adiga iyo Ciro inaad Ciro ku culus tahay oo dee magacan Garxajisba dee adigaa iyadoo dee la kala habaabay saxaaq Inaad aan dhammeey, Liibaan, aan dhammeeyo.
Waa inaadan haddaan ku culno qof Horta maya, anintaa kuu dhameeyo. Haddaan ku culusay, ma qof Garxajisaaba cay ii quuri lahaa? 1 milyanna waan geliyey, 13 sano cimrigaygana waan geliyey.
Waree Liibaan waa ku salaamay, madax sare.
Isug, isug. 13 sano cimrigaygana waan geliyey, $1 milyan oo dollarna waan u geliyey, godobna waan u galay.
Liibaan, aad baa ku salaamay, madax sare.
Qofka caytamaya ee Garxajisi waa iyo eeg. Markaa reerku inay bilaa abaal yihiin, inay bilaa weji yihiin, habeenna kuma seexan qof Garxajisa kelmad cayo afkaaga ka odhan. Maxay markaa iyaguna iga sugayaan inaan Ciro odhan waayo? Dhiiggan iyaga ku karinaya.
Waay Liibaan, waa dhameeyo.
Madaxa ficiltankana waane, laakiin dadka toos umaanan u samayne.
Dhiigga
Laakiin wixii laga xanaaqaan kusii wadwada.
Liibaan, horta bahashii seeflaboodadii nimankii abtiyadaana waa kuusoo duxaysa. Horta anigu tiimkaagan ka mid ahay, waa ku taageersanay. Haddana ad iyo Ciro, wallaahi been sheegi maayo, adaa igu culus oo dee waxan baadaa meel fog ka keenay. Niyahow, ma aaminsan tahay, Liibaanow, inaad bahasha Ciro inoogu koobtid ood wixii Habar Yoonis iyo waxaad ka dhex saartid iyo reerkii ood cidagalyo Habar Yoonis ka dhigtid oo adoo Garxajiskaagii iyo saaqaagiiba iyo Somalilantaadiiba tunka ku sito aad Ciro meel koona ula baxdid oo aad toosh dadka ugu qabatid isaga iyo keligii iyo xukuumaddiisa, si wixii aanu reerkii Habar Yoonis kaaga dhex dhuumano, isaguna dhufays buu ka dhex helayaa oo qaar badan oo Habar Yoonis oo dee bilaa caqli ahoo dadka halkan dhow ciddada hoosteeda ka fikiraya.
Abay maanta Ilyaa sharaf aan leenahay, Liibaano, Ciro qura maahe maanta.
Ninka walaan dhameeya inaadan ninka markaa danteena ku jirta qoladeena mucaaradka Habar Yoonis inaynu kala soo dhex baxno oo Garxajis kala soo dhex baxno, oo haddaynu ugu weynaano intayn Muuse Cabdalle ku reebno aynu koona ka
Waar joog, joog, Isaaq baanu taaganay, Isaaqee ka joog, Isaaqaa ku joog.
Ma qaataa su-aal baan rabay inaan weydiiyo inankaa Liibaan.
Maya, su-aashii dee kamuu jawaabeen boos su-aasha uma jawaabeen, soo maha?
Odaygu Miyuu maqan yahay odaygu halka ninkii?
Liibano.
Aad degdeginay horta yar sugadee, eeg. Qof walba uu iska helayayo, dhammaantiin waa wada helaysaa. Laakiin horta anigu Habar Yoonis ma haysto. Eeg, in yar baa mudaharaaday, waa lasoo ballamiyey.
Wallahi Liibaan iyo bilaad laakiin camal u taagay.
Horta SNM u sug.
Maya, hoos baan geynaa.
Oo Saddex jeer baad soo gashay.
Ah, shan jeer buu soo Ah.
Hoos baad geysay. Haye.
Marka ma xajisan.
Liibaan, Habar Yoonis ma haysto. Eeg, nin reer haysta oo qabiil haysta maihi, totally and absolutely. Markaan dadka qanjiirinayo, ninka dadka saa loo qanjiiriyo waan aqaanaa. Eeg, Habar Yoonis qalad bay yar gasho, qaladka yar gashay waxay ahayd waxay kala garan weyday aniga Cirina laba noo garxajisanay, isna madaxweyne iyo anaan caaqilahay. Marka ereyadan cayda waxa keenay markaan arkay dee inay sanqarayaan ay dhaqdhaqaaqayaan intii badnayd ee xumayd. Laakiin Habar Yoonis Liibaan isma haystaan. Habar Yoonis iyo Liibaan way wada dhasheen. Habar Yoonis iyo Liibaan xidid baan lahay. Reerkan meesha fadhiya ma caayo, ma aflagaadeeyo, weli kelmad caya lagama arag, laakiin waan qanjiiriyaa. Laakiin dowladdii iyo iyagii waxay wadaan qorshe yaroo bilaa macnaya oo ah juuja juuja Liibaan ka daba qayliya, dad soo istaara. Iminka habeenadan waxay wadeen baa laygu yidhi habara washa inay soo kiciyaan oo hadlaan, heblaaya hadal, hebelaw hadal, ka kale hadal, inanka yarow hadal. Yacni waa waxaa jirtay anoo Garxajis midaynaya, kolba islaan rees gullaa meel laysoo fadhiisin jiray, annagaa reebar Yoonisa hana sheega. Marka Liibaan psychologically inuu yahay the mastermind of psychology, haddii ay og yihiin yani IQ-gayga maskaxeed ee psychologya ee qaab dhismeedkayga maskaxeed, horta waqti kumay lumiyeen. Labada anaa iyaga joog ka dhigto ka xaraabaysta, macnaheeduna ay tahay inaan idhaahdo dee aan caqliyadda usoo celiyo. Markaan arkay inaan caqliyadda usoo celinayna, inaan qanjiiriyo. Dadku markay xanuustaan baad marka dambe odhanaysaa walaalayaal. Iminka haddaan ka neefiyo, qosol bay ku wada dhufteen, dhag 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 dhag, happy bay wada noqdeen. Wixii qosol sawirada ka dhacay maad arkayn? Because waan xanuujiyey, eeg, waan qanjiiriyey. Laakiin haddaan idhaa daahiya war reesaa ka gardaran habeen ceyrkaasay tegaysaa, waa dad waalwaalan oo bugdam bugdamtay gurayaan. Marka psychologically dadka qanjiiriya baan qanjiiruun baan uga jeediyey. Nimanka de waan la dhasho, nimankan 13-ka sano hal godobta u gelayeen bartaa fadhiisanayay, iyagun baa xune, anigu nin wanaagsan baana. Laakiin Habar Yunis inta badan baa wanaagsan oo badan oon ku wataa, in badanoo wanaagsan bay leeyihiin. Liibaan iyo Ciray noqotay, nin iska dhaafi karo oo ka laandheerayn karana waana, laakiin Cir waxbay lama hadhin. Hadday noqoto inuu gurigayga masariga soo saaro, hadday noqoto xukun dandhe, hadday noqoto howlaha, waxbay lama hadhno. De ayay dhalay weeye. Dacayaduna way damqaysaa carruurtayadii inaan saawacaayo. Beelaha kale ma damqaysa, dee yaryarkii iyo Garxajiskii iyo wixiiba way damqaysaa. Aan shalay ku lahaa dee dowlad baa heshay, maantana anaa dowladda waayada iyo dashay. Iyaguna waxay garan waayeen dee caaqilkii in isagina la yidhi ayay dhalay baa to jeel la dhigay. Intaasay markaa garan waayeen oo dee inay wadadaa ka maraan oo ay kasii jeestaan. Mana waxay moodeen inay xu tarayaan de moor ay israhdaan difaaca, de waa moor aan caydi Ciro u gelinayo. Marka dadka shiidaal qaataan xadhigiina Ciraa dhalay inaanan sanad aamusin, kursiga 35-ka sano naga raagay baa 7 sano inaanan malaayiin dollar ku diido ayaa dhalay. Xagga ficilka aad baan ugu wanaagsanay. Marka waxaad moodaa xukuumadooda iyo iyaguba otherwise inay u shaqeeyaan. Waxaan sii lahaa intuu caqliga usoo noqonayo kuwa web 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 karbaashka waanay dhegeysanayaane. Waxaan oo dhan psychologically inaan u wada mooyaane, macno weyna iigu fadhiyaan ma jirto. Nin macnaawiyaana garanayo wuxuu qabanayo, waxyaalaha bilaa macnigaa iyo mikrofoonada laysu qaatay iyo qabiilada sariiriyada iyo waxaan ma ka helo, wallahi ma ka helo, wallahi idinku dhaartay. Laakiin dhegeysi ay dhegeysanayaan oo ay halkaa firigfirigta sabarta ku caytamayaan ayaan ana Ciro ugu celiyaa si ay usii siyaadaan ama isugu yeedhyeedhaan ama u xanaaqaan ama usii qayliyaan oo dhiikar ugu yara rido. Marka dadka sida dhiikarka loogu rido, madaxweynayaasha dhiikar loogu rido, shacbiga dhiikar loogu rido, Ilaahay way baray. Marka manaa jeclin inay reerkayga noqdaan kuwa doorkan dhiikarka qaadanaya, laakiin way hor yaacayaan. Anna waa lay abuuray inaan dhiikar dad ku rido. Marka ha hor yaacin aan idin leeyahay. Inta halkaa iska fadhiisataa waxaad tiraa caaqil adiyo madaxweynuhu. Dee berigi hore waxay odhan jiray uu kaa gardarnaayo, markaa dib baan iyaga uga bixi jiray. Heeg heeg, uu kaa gardarnaa ninkaasi ayay dhalay, iyagay hor carari jiray. Anigu markaa dee isaga maan caayi jirin. Heeg, iyaga isaga ku jeeday. Markii ay isagii kasoo jeesteen, anigii igu jeesteen, ayaan aniguna isagii eryaday.
Ha dee yani kelmado dee collective ah oo xolasha oo yani qalbada ka gelaysa aan odaygii ku leeyahy oo doqon iyo ninkan jilicsan iyo iyo qac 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 qalbadii baa markaa odhanaysa, samaradii ba iyaguna kula yaacaya. Marka waan de waxaan isleeyahay soo yara xiiji, laakiin marka nimanka ammaanay xo qosol ka dhacay maadarkeed. Marka macaan iyo qaraar meel ku wadayaal baan labadaba waan idiin hayahay. Walaalayaal, shalay wanaag baan idiin hayay, maantana wanaag baan idiin hayay. Hadday iga dalbataan xumaanna waa iga helaysaa. Cidana shalay wanaag baan hayay, xumaantana isaga iga dalbaday, dee waa ka iga helay. Maxaa kale jira? Waaba intaasun dee hadalka simbali ka qaata. Maantana haddaa wanaag dalbataan waa iga helaysaan. Idinku waa ila dhalateen hooyada xaaskaygu waxa weeye de waa idinka. Burhaan abtigii baa tay, Burhaan habaryartii baa tay.
Waad garnaqsatay.
Ka leexda, ka leexda, marka iga leexda.
Oo Garxajisnimadiiba xididnimadaa kaagala weyn miyaa macnihi?
Haddaa laakiin iga dalbataan.
Leen Garxajis baad ahayd awal hore, caaqil Garxajis baad ahayd.
Way igala weyn. Waar garxajisnimadu aniga Burhaan imay siinay, laakiin habaryoonisnimadu Burhaan bay siisaa. Marka wax ka weyn bay siiyeen iyaga. Markaa uma socda nimankane, ina Ciraan u socdaa, ina Ciro ayaan u socdaa. Marka dad kale Liibaan lacag buu ka doonaya wax ka weyn baan Habaryoonis ka helay.
Hadda marka waxaad leedahay Habar Yunis, hadda marka waxaad leedahay Habar Yunis xidid baan nahay.
Waar waxaad geel aad ka sheekaysaan iyo lacagta ay ku leeyihiin Cirraa laga doonaya, waxaan lacag iba goyn baan helay lacagta anaa ay dhalay baasha saasaan u sayday.
Haye, macnihi waxaad leedahay Hadda waxaad leedahay beesha Habar Yunis xidid baanu leenahay, xidid baanu nahay, aan kala xishoono.
Waar mayaan kala xishoonnaba maaha. Waxaan ku leeyahay Habar Yunis waxaan ka hayaa waxaan lacag iba goynin, Burhaan baan ka hayaa. Eeg, markaa lacagna dee imaba goyseen. Hantidan anigu leeyay iyo taargeysa iyo tala waa 5 5 milyan, macnaba igumay fadhiyin, taan bixinayana macna igumay fadhiyin. Maantaban meel wax dhigaan Israa'iil maa kuu jooga. Marka Burhaan baan ka hayaa Habar Yunis. Habar Yunis marka aniga waa igu qaaliye, qalbadan yar qanjiirinaya. Iyagaana fahansanay.
Burhaan waa wiilkaaga Wiyaa wiilkaaga curad baa?
Waa Burhaan baa la yidhaahdaa. Laba Burhaan baa jiro, waa boqorka Daarood iyo boqorka anigu aan dhalay, isaguna boqorka Isaaq buu noqonaya.
Wiilkaaga curad.
Waad garnaqsatay, waad garnaqsatay.
Waa laba Burhaan.
Su'aal baa daba ku haya.
Markii hore Burhaan u bixismaan lahayna Garxaj Subxi baan islahaahay.
Caaqil.
Markii dukhaanku i cuneen jeelka galay baan ka daayey magacii.
Caaqil, su'aal baan ku haya.
Dukhaankaasay soo iyo tagfiday soo nacsiisay magaca, laakiin wallahi Garxajis baan ku waday.
Caaqil, su'aal baan ku haya. Su'aal baan ku haya. 7dii sannadood ee aad u halgamaysay horta waad ku guuleysatay ee beesha Garxajis inay kursiga fuulaan. Cabdiraxmaan Cirana rag soo dhisay ee ugu horreeyay ugu cadcadaabaad ka mid ahayd. Markaa aad hawshaa waday, isla reera kale oo reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa baad ka xanaajisay, sida beesha Habar Awaloo markaa kursiga haysay oo aad aad u caayi jirtay oo aad u maagi jirtay oo aad Musabiixi dhaliili jirtay oo aad wax sheegi jirtay oo aad dowladda in badan macnihii kasoo horjeeday oo xitaa dagaalkii Laascaanood aad kaga soo horjeeday oo annaga qudhayda xitaa aadna caawisay oo dee af aad nagu caawin jirtay. Marka markan dambe ee doorashadii ku guuleysatay ee Cabdiraxmaan uu doorashadii helay, isla bil isagoon dooranayn waa adigii soo baxay ee Dubay markaad maraysay mudaharaad Hargeysa ka dhacay ee la yidhi ninkaasi ma imaan karo, oo adigii baaqday. Mudaharaadkiina dadka kugu mudaharaadayay beesha Habar Awal bay u badnayd. Markii dambena si dhuumashaa baad Hargeysa ku timi. Markii dambena Ciro waa isku dhacdeen oo Ciro wuu kaa gaabsaday. Ma la odhan karaa Ciro adiga iyo beesha Habar Awal buu miisaan saaray, dabeedna Habar Awal buu qaatay, oo haddii adiga uu ku raaci lahaa dee Habar Awal baa sii fogaan lahayd oo mudaharaadka iyo dhibkaa sii badan lahaa? Marka markuu wax miisaamay adiga iyo beesha Habar Awal, beesha Habar Awal buu qaatay oo adiga ku jaray. Marka saas kuma muuqata miya oo madaxweynuhu wuxuu u daneeyey qaranka?
Horta aniga Habar Awal hadday noqotaa hadee Ciro anaaba odhan lahaa Habar Awal qaado, laakiin arrinku kaamu hayn. Habar Awal dee waa beel, aniguna shaksi baana. Marka qarankaa ka weyn, Habar Awal baa iga weyn. Hadduu qaado odhan lahaa cawadan, haddii gudha xilalma siiyana, waxaan lahaa nima reerka u kordhi oo u badi, waayo dee iyaga iga badan waa beel qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo walayaala weeye, waa kuwii inaga noogu yaryaraa. Marka mar walba in priority-ga Sheekh Isxaaq iyaga la saaro anigu waan aaminsanay. Laakiinse mabay ahaynba dee anaaba idaacadda ka odhan lahaa. Waayo dee Habarawal waa beel, beelina ninka ma cabato, beel ka ballaaran weeye, ko 20 sano dalka xukumaysay, boqortooyaha, dekada qalan iyo dekada qoyan ba haya. Marka beel nin yaroo dhukuran oo 40 jira dee dhib ku hayo maan ahayn. Oo
Maalintii maalintaa Dubay ka baaqatay mudaharaadkii ku baajiyey yuu ahaa?
Xukun sharci bay ahayd, xukun sharci bay ahayd, xukun sharci oo nala xukumay. Marka Dee 5 sanaa dowladda hore nagu xukuntay, marka inta cafis la sameynayo ayaa la yidhi dibadda joog.
Xukun sharci maxaa uga jeedaa? Mudaharaadkii ka dhacay garoonka sheegaya markaad Dubay joogtay.
Waa Garxajis xanaaqsan bay ahaayeen oo soo dhaweyn waday markii diyaaradda laiga dejiyey.
Ha, meeltaas saasay ahayd, nin weyne saasay ahayd wallaahi. Qaar badan rag waaweyn oo caano TikTok raabaaba loo xidhxidho Garxajis mudaharaadaya.
War ma ee maalintii uu baaqday la baajiyey meen dadkii isaga kasoo horjeeday aysan mudaharaad?
No, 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 baabka Burco iyo Xaaxiyi baaba loo xiraa.
Maya, maya, maya. Dadkii taageersanaabaa lahaa maxaa loo celiyey?
Saasay ahayd.
Ha, xukuumadda waxay isku laayay xukuumadda cusub.
Ha ha. Garxajiskana naftaa ka dhacsanayd oo way muraar dilacsanaayeenoo waxay lahaayeen.
Iyo Garxajiska.
Maalintii wuxuu sheegayaa malaha Muuse ay xidhay aad lahayd, Muuse diiday inaan waddanka soo galo.
Maya, maya, sheekada Muuse ma ahayna, ciraan ku xumeynayay. Dadka sida loo qanji waxa wixii
Liibaan, horta maalintii waxaa tiri soo maaha Muusow adaa waddanka haystee cafi.
Waar Dadka dee qalbadan ka qanjiiriya. Eeg, ninaan 7 sano is haysatay inaad ku tiraa ninkii kale, eeg, nin tegey hadalhayntii waa ka jooga caydi.
Aad iyo aad.
Liibaan, Ilaahay wuxuu psychologiga qalbad qanjiirintuu baray sida qalbada dadka looga xanaajiyo. Marka maalinta ciraan tooganayay, laakiin dee wixii shacabku ma fahmayaan.
Anaa hayay.
Okay, aniguna waxay isdhi malaaga kuwa xanaaqsan yihiin markaa
Maya, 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 anaa ku soo qaban lahaa walaa.
Filinkuna sidaa mu hayna. Markaa qalbad qanjiirintu waa intan imika dee aan ku leeyahay qoladan Habar Yoonis waan ku qanjiiriya. Marka bahasha xarfaan baan ku ahay inaan qalbada aniga laygama xanaajiyo, laakiin dadka anigu waan ka xanaajiya. Aniga waxaa iga xanaajiya inaad xorriyadda iga qaado, inaad xidho, laakiin inaad cayda igama xanaajiso. Caawo oo dhan haddii la caayo 7 sana la caayi.
Liibaanow, Xukuumaddii hore waxaad sheegtay in dhowr habeen anoo ku dhegeysanaya, weliba intaad mucaaradka inta wada mucaaradkii hore ahayn kan iminkaynu wada nahay maha kii hore, waxaad sheegi jirtay in albaabka macal marwax lagu mariyey.
Gabadhan Ciise iga hooseysaa waxay wadaa su'aale, ma dhegeysatid abti?
Hay, aan ka jawaabay, ha dhameeya kiisa.
In aad ka badbaaday khataro mar aad sheegi jirtay in albaabka wax lagu mariyey oo ICD ama sun waxaad ku sheegtay beri habeen haddana khaldanayn. Xukuumaddanu ma culayskaasoo kale ah oo kaaga dambeeyey qurbahay kugu haysaa, mise isku dhicini halkiiba ku dhammaado oo aad kusoo kala hadheen meeshii Hargeysa, mise culays halkan waa
Taa horena aakhiraan isla dhaadhacnay. Tanna dee imikadan waanigan uga soo baxsado, warqad bay iga keentay goho mamasara oo reerku ii joogay. Marka aakhiraan isla dhaadhacna. Xukun labaad bay iga daba keentay October. De waxay yaree cayd iyo xanayada maalgelisa, waxaas waxa ugu sahlanay samaysaaba waa in laysoo caayo. Caydana aad baan u xiiseeya haddaan dee miidiyaha ka baxo.
Oo Sidee Masar kaaga duwatay? Masar waa dal kale, sidee kaaga caynin kartaa Masar macnihi?
Warqad Soomaaliya go home ay soo jirto Hargeysa. Marka safaaradda Ingiriiskan dee ku murano, waxaana waan ka diiwaan gashanay safaaradaha. Waa door reer Jabuuti u dhacdo basabar Jabuuti laakiin tiito lamidii siraan sameeya. Dowladdii Musabixa baa sabar Jabuuti keento, tiri liibaan, tiri liibaan kaarti tiri waaba ku dhasho. Marka dee waxaan ka diiwaan gashanay bilayska Ingiriiska nambarkaygu hadduu ku dhaco. Waxaan ka diiwaan gashanay safaaradda in nambarkaygu ay foreign affairska balaayo dhan. Dee nin abuurta baan oo waxaan aad u abuurta, anaa buuq u abuurta, anaa buuq siraataa markayga horeba. Marka saa ugalaa layla buuq siraata yaa ku haysta saana masaari saale balu yaaca waa lay soo diraa. Imikadan markuu Cirra yimi, Ambassador Hotel bay wada yimaadeen oo la isugu wada yimi. Marka kan la libaaxe ee saldhigga fadhiya iyo kooxda bilayska iyo wixii oo dhan hol Ambassadora lagu wada shiray. Saa la yidhi, miyaad suugaraynaysaa Liibaanow jeelka iyo nabarada ku gaadhay? Saani maya, xagga lacagta ima shaqaysa, Ingiriis oo nabadgeliyo. Markaa buuq siraataa la yidhaa, haddaad in yar taabsiiso waxay soconaysaa 10 sano. Marka berigii hore da Ingiriiska mana dad sawiradeeda may daawan jirin. Falastiin u dood, yani aniga iyo Yuhuud waaweyn bay israaci jirnay, sawiradeeda meelaha oori jiray, DP World base military, no no microphone. Marka buuq siraataa la yidhahdaayo waan ka helaa buuqa. Iminkana buuqii waxaan ka helay qolada Habar Yoniso, aad bay iyaguna igu sii wadaan. Marka kolba waxaa laysoo diraa mid video meel ka qaylina, Liibaanow, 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 Liibaanow. Inaan maba seexda haddaan maalintii 100 qof Liibaanow iga daba qaylino xanaaqsanay, 100 qoslayaana aanay la socon. Labadaa 100 haddaan waayo, depression baaba igu dhufanaya. Su-aal kale yaa qaba? Waa 100 xanaaqsan iyo 100 i taageersan.
Qofaad shalay dadka iyo ummadda u ammaantay oo shalay dhan u ammaantay oo guulaystay, inaad isla afkii haddana ku caydo, soo kuma fiicnaan lahayn inaad iska aamusto shantaas sano, aad muur gasho oo muur iskaga jirto inta Ciran uu meesha ka tegayo? Maadaama adigu aad shalay ammaan aad ku saartay oo u ololeysay, haddana adoo caayo inaan la wartaa qiimahaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada inay hoos ugu dhacaysa, moogta?
Taasi marka waxay kutusaysaa Habar Yoonis oo dhan inay bilaa sharaftay. Maya, anay la dhashane saha caay wax allaala waxa rasuulba horta ka bax, ka bax, jawaabta anigaa leh.
Maya, hore isku adiga ku
Nin wax fahmi waayena miihiye. Waxaan ku idhi wax allaala waxa
inaad muur ka gasho muur.
Muud inaad ka gasho shantaas sano.
Horta muuriga galbaan ku yidhi.
Hee.
Horta Habar Yunis ha iga caayo. Wax allaala waxa rasuul baanu ahaa. Samarada imika igu caayaya. Anaa ila dhasheeno dadkaasoo dhani bilaa sharaf maaha. Habar Yunis oo dhani bilaa sharaf maaha intay caayaysaa. Inta lifeka ii soo gasha, intay wax qoraysaa. Reerkaygii dhammaa bilaa sharaf buu yahay, anigu ma aaminsani. Waayo rasuul baan ahaa, caaqilkoodii baan ahaa, xadiis nin sida baan ahaa. Yacni taladan keeno saasaa loo jihaystaa haweenka, dhalinyarada, qurba joogta. Marka haddaad leedahay yani qofku inuu aragtidiisu isbedesho bilaa sharaf buu ku noqonayaa. Dee aniga reerkaa dhan ee ila dhashay waa bilaa sharaf ima odhan kartid. Madaxweynaha dhanna waa bilaa sharaf ima odhan kartid. Oo yidhi Liibano, you are have a special place in my heart, haliyey geesi. Amarkaygana wuu qaadanayay shalay toole. Wixii aanu sheegana wuu qayb weyn ka ahaa. Marka ma Cira bilaa sharafa, ma Habar Yunis baa bilaa sharafa? Ilaa Ciro shalay toole waxaan ahaa geesigii qaranka. Cajaladaha moobilkayga ka buuxa waxa weeye haliyeeyo geesiyo habeen talan yar iga fakay.
Liibaan, de su-aasha si kale aad u dhigtaa, anigu saa kuma weydiin.
Horta aan kaaga jawaabo.
Horta dee maya, dee inaad fahamto isku day.
Haddaba anigu ha degdegin baan Ha degdegin baan Waan kuu wadaa ifahan.
Eeg, su-aasha anigu saan ku weydiiyey. Maya, in yar horta aan isla helno dee. Eeg, anigu kuma odhan.
Markaad wax dhegaysataad fahmaysaa.
Horta in yar aan isla helno. Dee maya, su-aasha anaa leh ii daa walaalle, maxaa kugu dhacay? Anigu kuma odhan Habar Yunis iyo Ciraasha kuma odhan.
Dee waa aniga waan ku fahmay, ma dhamayn.
Adigaan ku yidhi adiga maadaama aad shalay aad u ololeysay oo afkaad shalay ku ammaantay inaad maanta ku caydo adiga shakhsi ahaantaada meesha sharaf darro ku hayn shakhsiyadaadaan ku sheegaya.
In yar iiga bax, in yar iiga bax, waan soo araaranaya. Waa degdegaysa. Wallaahi Haddaanad waxba fahmaynin, dee horta wax fahani weyne marka wax la dhegeysto wax la fahmaayo.
Maaha
Waxaan ku yidhi Ciro yidhi "You have a special place in my heart" ayaa jeelna dhigay 13 sano oo taariikha ilaabay oo garan waayey ninkaasi maalinuun ku dhaaf. Habar Yoonis oo dhan oo rasuul u ahaa baa garan weyday. Maxaa Liibaan sharafta gaara u keenay? Halkee lagu bixiyaa sharafta? Ma guriga Ciro? Ma guriga Habar Yoonis? Maya. Maka Liibaan oo anaa iyaga sharaf haya? Maya. Heg reerka waxaa lalaala waxaan iminka caayo qoraalada ii soo qoroo dhani waxaan u ahaa dee caaqilkoodii 1 milyan ku maalgeliyey, mideeyey, kursigana u keenay, godobna u galay. Haddana caybay goysay. Waxay garan waayeen yani wuxuun ku dhaafa. Ma waxay garan waayeen diyaaraduhu caruurtiina ku qaaday ku dhaafa? Ma dagaaladu Ceelafweyn ka gelayey? Ma dagaaladu Sanaa ka gelayey? Ma midayntu idin mideeyey? Ma 13 sano cumrigiisii cunay? Ma wuxuun ku dhaafa bay garan waayeen? Maya. Eeg, afkay shalay igu ammaaneen soo Habar Yoonis oo dhan iguma caydo. Afku shalay Cira igu ammaanay isagoo madaxweynaha soo afkiisa iguma samayn karo. Maxaa aniga markaa afkayga ka duwaya? Aniga maxaa iga duwaya afkan shalay Ciro ku ammaanay inuu isbedelo? Waxa duwaya waxaa Ciro afku igu ammaanay uu 13 sano ku ilaabay inaan ana ku bedeli karo. Mar Ciro sharaftii may ka dhacday? Dood baa ka taagan. Aniga sharaftii may ka dhacday? Dood baa ka taagan. Walaalahay Habar Yoonis inta xunay soo caayaysa sharaftii may ka dhacday? Dood baa ka taagan. Hore uga soco.
Maya, adigu inaad muur gasho ma awoodid miya oo aad shantaas sano aad shar iyo khayr toban ku darsan?
Ciro inaanu shar iyo khayr toona igu darsan oo yidhaa adeer iga qallee.
Waar waa salaamaya, waa ku salaamaya.
Yarsug, ha degdegini. Cira inaanu shar iyo khayr toona igu darsan oo yidhaa adeer iga qallee ma awoodin mise mu awoodin? Awooddu waa shay gooniya. Isagu ma awooday inuu yidhaa adeer iga qallee, waad i dhistay, yacni waxaas carqalad bay igu tahay, dalka iga duminaysa, ma ku diidi lahaa? Maya. Eeg, marka yacni aragtidu ma aha wixii lagaa iibiyo, perceptionka waa tafsiirta qaabka ay tay. Dadku tafsiirta hadallada ayay ku kala duwan yihiin iyo aragtida. Eeg, hadduu aniga odaygu igu odhan lahaa adeer waxaasi way dhibayaan, Liibaana iga daa, shalay sidaan u aqbalay een u dhisayey baan u aqbali lahaa. Waar maya, waqtigaaga sug.
Xor maa maxaa ula jeedaa? Hadda waa lagu soo qabtay. Hadda waa lagu soo qabtay ninkiisa ku tuurin oo tuurtay oo tuurtay.
Dee maya, eeg, laba jeer baan isiri hadal, labadiiba iga dhex galay. Maxaa dee markaa mudaharaad buu wadaa. Marka qodobka yaalla waxa weeye, horta nin weynow, weligaa yaan lagaa iibinin aragti ka dhinaca. Macnuhu adduunyadu waa tafsiir. Haddii maxaan u aamusaya? Waan aamusi lahaa haddii odhan lahaa Liibaanow orodoo iga tag oo Ingiriis iska qabo, waddan kale iga qabo, araggaaga dowladnimadeydii duminaysaa, waaban ku nacay, telefoonkaa ma qabanayo. Heeg, inuu xataa haddii aan qalad galay inuu iska dhaafa miyaan ahayn? Ila qalad weyna sharciga maba jiro. Qol cade hadduu doonayo muu iskaba dhisto? Waayo intuu dhinac mara dhisto ma qori baan qaadan lahaa oon Ciro la hor istaagi lahaa? Waa maya. Aragtaan dhiibta wixii maxkamadda lagu qoray. Marka waxaa Ciro i dhaafin waayey, aniga ma i dhaafinaysaa Ciro? Da isaga iga weyn, isagaana madaxweynaha. Miyaanay sharaf darro ku ahayn Ciro? 13 sano nin waqti ku siiyey, tacabna ku siiyey, sharaf darro ma ku tahay? Anigu odhan maayo dee sharaf darre ku ahayd, laakiin dooda sharafta lagu kala duwayey.
Eeg, dooda sharfeed ayaa lagu kala duwanyey. Nin anigu de professor xagga aqoontana waanay, marka dadku inuu cilmiyan igala hadlaabaan u aaminsanaya, maaha caadifada iyo waxay Soomaalidu aaminsantay. Maad waa lagu dulmiyey iska aamustid, gabadhay waa lagu kufsaday, maad ninkii gabadhii Soomaaliyeed baa lonay waa lagu kufsaday, kii ku kufsaday maad iska guursatid, yaa loo guuriyo. Marka wax kastay Soomaalidu tirada anigu opposite-kan u aqaana. Anigu waxaan u aqaanaa sharaftu Cirow yacni ka lumi weyda aniga iga lumaysaa maxay tahay? Walaalahayga aniga isoo caaya sharaftay ka lumaysaa maxay tahay? Afkii shalay igu ammaanaysay maanta igu caayi karaa reer dhani. Afkuu Ciro shalay tolo igu ammaanay siduu igu xidhay igu lagaadiin karaa. Waxaa la leeyahay markaa Liibaan adigu iska daa, iyagu may daayaan oo yidhahdaan raaqo. Odhaan Liibaan waa lagu gafay oo 13 sano isagoo shaqaynaya jeel la dhigay oo waa la caayay. Yacni haddii reer iyo madaxweyne ay isqaban waayeen, ma aniga isqabanaya? Maya. Marka reerkaygu waa dhiiqaystayeel, Ciro waa dhiiqaysanaya, cara shacbigu ha dhiiqaystaan, anna aan dhiiqaysto. Waa intaasuntee haddaad dhiiqa u taqaano.
Habareer, su'aal.
Haddii sharaf lagu waayayana gidigaya waa ku wada weyne. Ku soco.
Guban State sideed u aragtaa?
Yaa.
State daa Xamar lagaga dhawaaqay sideed u aragtaa?
Dee aniguba Gaaroodi State baan ku dhawaaqay oo anoo London jooga. Marka dee labadaba Allaha barakeeyo. Gaaroodina waa Salaxlay deegaankaygan dowlad gooni.
Gaaroodibuna Muxuu ahaa Salaxley? Hawd bay ku taallaa, habareere, waa ku sidee?
Ha, Salaxley baa dowlad laga dhigayaa.
Kuma taalo, kuma taalo, kuma taalo.
Galabtaan
Salaxley waa
Hawd bay ku taallaa, Baligubadle hoos tagtaaye, shaydaanka iska naara.
Haye, waa Somaliland.
Ha, taasaan galabta London baan galabta kaga dhawaaqnay.
Salaxley waa Somaliland.
London baan galabta kaga dhawaaqay anigoo Liibaana.
Hadhihin, hadhihin, hadhihin. Salaxley hoos tagta, Bilguud hoos tagta, hadhihin.
Marka Ma hoos tagtee.
Ha odhan.
Muranka naga daayo.
Waayo, maxay hoos tagi waayeysaa? Sabab?
Assalaamu calaykum. Nin weyn waa islaamay manfacatiin.
Aamusa, aamusa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Suga.
In yar bal horta Su'aalaha aynu kala helno.
War calaykum.
War waa group cusub aan soo qabtay.
War waxaa culamada nagu soo dareertay salaamu calaykum un mar wada tiri waar dee wax suga.
Ah, muur yar gala, muur gala, muur gala dee. War muur gala dee, caqalkii baa saaranaya. Ninkii su'aal qabo mar walba waqtigaad qaadanaysaa.
Marka walaalo galabta Salaxley State
Muur gala.
Habar, jawaabtaada maa fahmin, maad ii faahfaahisid.
baan Waay, iyar sug.
Waxaan rabaa inaan la hadlo intuusan bixin jaanis si nin weyn nader.
War ma baxaye sug.
Su'aal baa weydiin.
Ma baxaye sug, ma baxaye sug. Haddaan kusoo qabtay, please muurka ku jir, waa ku siinaynaa waqtigaaga. Gabadhaas aalim, gabadhi maxaa? War gabadha su'aasha hadda ka qanci Liibaanow. Gabadhaas sare.
Naanta waxay tiri Guban State oo lagaga dhawaaqay Xamar ka waran. Waxaan idhi London State, London ba maanta waxa lagaga dhawaaqay Salaxley State oo iyaduna dowlad gooniya noqonaysa oo magaalada London lagaga dhawaaqay. Marka labaduba meel ay qabtaan waynu eegi doonaa. Su-aal kale ayaa qaba?
Waayahay, waxaa ku xiga ninkaasaa ku xiga midigtaan. Haye, midigtaan ku xiranahay.
War maanaa ku xiga nin weynow, maaniga mise waa laga horeeya?
War yar wad, yar wad, yar wad.
Ma ninka
Inankaa kale u dhiib, inankaa kale u dhiib.
Waayo, qaado, waa lagu siiyeyba, qaado. Qaado ninka calanka Somaliland saaran.
Ah, war waa ku salaam. Nin weynow saaxib, waa ku salaamaya, aad baa ku salaamaya. Liibaanna waa salaamaya. Su-aasheeda waxa weeye, Liibaanow, waxaad lifekaaga ka sheegtay oo tiri Cabdiraxmaan Ciro madaxweynuhu wuu xidhay, 8 cishaan jeel ku jiray.
Waa mahadsanta.
Marka su-aasheeda waxay noqonaysaa, ma markii ugu horreysay noloshaada lagu xidhaa? Waayo madaxda Soomaalida waxay xidhaa dad mucaarada, xisbiya haysta iyo dad kaleba xisbiyada ku jiraan ujeedaa. Ka xadhigaagii ugu horreeyey ma 8-daa cishuu ahaa oo noloshaada lagu xidhay? Adigan dee ka sabri laabe.
Walaal, anigu qoys lacag ka bax.
Taasi waa
Anigu qoys lacag laan ka dhashay, law abiding citizen baanay. Qurbaa beri horaa lay keenay. Jeel ma arag, tuug ma noqon, baahi laygu xidhaa ma jirto. Dadkaba ismeenaan dili jirin. Marka dee sabab tuugtaa la xidhaa, dadka wax xidhaa la xidhaa jeelalarka ka Ingiriiska aanan arag iska daa, dee ku tagfi iyo daacuun iyo wax kala yaalaan. Marka horta jeel maan arag. Dee waa su-aal waan kaaga jawaabay saad iigu sheegtay. Siyaasiyiinta isxidhaana kursi bay isku haystaanoo dee, laakiin rag dee 13 sano tacab isu geystay maaha oo dee ismunaafaqadayo markii dambe dhabarka midiis ka geliyey. Marka way kala duwantay, there is a difference. Marka labadaasiba dee waa u qaadan waa ninaa saaxiibtiin oo 13 sano saaxiibtiin oo ayr jeel kugu tuuray iyo aniga iyo Ciro oo xisbiga Wadani oo ayrun isku qabsanay oo siyaasiyan lay xidhay, laba kaysoo kala duwan weeyaan. Ka socda kayskani mid damaanaya maaha. Ciro ilaa iyo aakhira banka qiyaamaan isla tegaynaa.
Ma lays odhan karaa in lagu xidho, Liibanow, adaa sabab uu ahaa? Because waxaanu daawan jirnay markaad Hargeysa joogtay inaad 24 hours aad saxaafadda la hadli jirtay, adoo caaqilnimo sheeganaya, adoo caaqil Garxajis sheeganaya, adoo ku faanaya wixii aad soo tacabtay oo soo qabatay, dad badanna ay ku dhegeysanayeen, meeshuna ay Hargeysa ahayd. Hadalkaagaasna dad badani ay u arkayeen inuusan waxaan qaranka aad ku sheegtaan uusan dan u ahayn. Marka ma laga yaabaa in hadallada wixii hore aan lagu haysan, hadalladaa dambe lagu arkay nin wax kicinayo oo dad kale ku diganayo, saa lagu xidhayo oo amniga macnihii qaranka aad ku ahayd dhib ku ahayd?
Dee saaxiib baan hayna ma ii yaaro yidhahda amniga qarankaa dib ku tahay. Intaasaa u taallay, laakiin xiisa uma qaba arrintan jeelka ma inaga daysaan. Su-aal kale.
Nin weyno, su-aasheeda dee maan dhamaysanayn kala ay hadhay. Liibaanow, anigu Hargeysa waxaan kugu arkay adigoo laba iskaaf ku ilaalinayaan, weliba niyo Hargeysa, nin habaryoodhisa iyo nin ciidagalaa, weliba nin barba hataa gaarilan gurusaada wata. Adoo nin ciidagalaa oo Garxajisa oo ciidagala ah in Hargeysa waxa weeye aad qori laba nin oo laba ah kista ay kugu ilaaliyaan, miyaanay fulinimo ahayn? Oo weliba markaad waddanka ka baxdayna intaad Ingiriiska tagtay.
Adiguna qolo maata Waar adiguna qolo maata, adeer?
Xubnaha hor jeclaa baaray.
Waay, horta adiga tan waxba kuma dhex gelin oo kay xidhay iyo ka yaalla iyo fulaynimana may ahayne. Dowladunbaa buurta igu wanjalaysay. Filin yaroo wuxuu ahaa Ciro la odhanayay, buurta ninkaasaa lahaa. Wax kaloo ciidan loo keenay meesha babay ooline. Odayga yidhi intaa i qaado buurtaan kugu wanjalo Habara Wali iyo Isaaq. De waan u qaatay, intaasay ahayd. Marka waa isla ogeyn filinka ciidanka markuu xidhayna maalintii laysoo daayena ciidankii waaban kala dareeriyey.
Waxa walba Cirro markaa ka saara alla ninka dhigo. Colaad xun baa gashay, wallaahi bilaahi, saaxiibkay. Haye, yaa su'aal kala qaba?
Okay, ma weydiin karaa aniga?
Ha, weydiis hadda xaq u leedahay. Adu Mareexamar baa tahay?
Okay.
War adu Mareexamar baa tahay, gaalow?
Horta inaad ro wax yar sug, anaa laysiiyey.
Dee ma haya, xaggee ka soo jeedaa? Aan ku ogaanay maamulkeeta.
War adiga ka daa, anin Liibaan baa la hadlaya.
Hoos aadne Liibaan, ma inaan ku turaad rabtaa? Aniga xaggee ka soo jeedaa, Liibaan? Su-aashaada aanu saan u fahanno.
Oo haddaad doonto koonfur.
Annaga tag dhibalka ugu dhacday soo maad yeesho.
Su'aal kale ayaa qabaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Haye, soo dhawow walaal.
Waan idin wada salaamayaa dhammaantiinba.
Hudda, Hudda, Hudda u qoran gabadha Hudda. Haye, maxaad qabtaa?
Waan ku salaamayaa horta marka hore adiga iyo Liibaan iyo dhammaan gruupka meesha ku jira, waan idin salaamayaa. Nin weyn waabtay.
Sidoo kale.
Liibaan baan su-aal u qabaa.
Waay.
Liibaan, su-aasha aan u qabaa waxay tahay, Liibaan waa caaqil, waana nin aada u ballaaran. Marka hore Garxajis iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba waa nin ku culus baan anigu qabaa. Su-aal haddaan digo, waxaan leeyahay Liibaanow, in adeer, haddii uu kaa gardarnaaday ninka la yidhaahdo Ciro, maantana uu madaxweynahaagii yahay, kursigana inaad saartay cid weliba ay og tahay, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su-aasha ah: dhiiqadan adigu iminka aad wado ee aad ku jirta kuuma fiicna, miyaad kiib garaynaysaa waad ku jirtaa weligaa ku jiraysaa waad wadaysaa, mise marun baad ka tanaasuli doontaa? Ilaa iminka muddaad wadeeyey.
Horta Ciro wuxuu galay dhiiqa ma ahayd?
Way ahayd, mid xun bay weliba ahayd. Waan kuu qirayaa in lagaa gardaraa, inuu Ciro dhiiqo galay, in lagu xumeeyey. Waanan ka xumahay, dadka aada uga xumaadayna waanahay. Stiilna anigu taageeradeedan ku jira, waan ku taageersanahay, laakiin waxaan jecelahay maadaama aad tahay nin weyn oo culus inaad maruun ka gudubto, waayo wuxuu haddii lasii wado, lasii wado, lasii wado, waa lagu macna beelaa, ma wanaagsana ayaan anigu aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay markaa aan jecelahay anigu adigu go-aankaaga iskale, waxaan kula jeclaan lahaa inaad ka gudubto maruun dhiiqadaas, maadaama aad wax walba tidhi lagaana keensaday oo lagaa gardaraa. Waxaan jeclaan lahaa inaad ka gudubto.
Waxba inooma hadhin, waxay inoo hadhay 3 sano iyo 6 iyo 9 bilood.
Wadaysaa 3da bilood iyo sagaalka markaa.
Waa markuu iska tagay inu iska tegayna insha Allahu tacala. Waxba inooma hadhin. Muuse 7 sano uu xamilay, marka kana dee kama jilicsana. Muuse Biixi waa xamilaya, ha u baqanin.
Maya, xamilkiisa anigu dan kama lihi, laakiin adigaan ku leeyahayba, adiga laftaadaabaan kuu fiicnaynba inaad wixii wado uun. Anigu taasaan ka hadlayaa.
Dee haye, waaba igu adagtay basaan u ilaabaa jeelkii.
Inaad ersoodiga ila nin weyn oo ballaaran baa tahay, nin raga baa tahay.
Dee isaguba wallahi isaguba nin weyn oo ballaaran miyaanu ahayn?
Maya, ee wuu yahay oo dee odhan mayna ma aha, laakiin waa lagaa khaldamay. Khaladkaaga marka aad lagaa khaldamo ee adiguna
Dee raalli haw ha yidhaahdo.
Okay.
Taasi dee labadiina idiin dhaxaysaayo dee kolley anigu imika Meelaan ka gudbiye ma garanayan ku idhaha madaxweyne waraalle ahow ku dhe Liibaan, laakiin adaan kula jeclaan lahaa maadaama wixii uu daba dheeraaday, nin weyne aad tahay, weliba nin culus aad tahay, qiimo leh, inaad ka gudubtaan jeclaan lahaa maruuna laba kelmadood markaad tiraahba inaad Ciro aad kusoo darto.
Dee waaba intaasuun intaan leeyahay.
Anigu adiga iyo Ciro runta markaan u hadlo, Ilaahay dilayo, adiga ila culus, waayo Ciro waa madaxweyne, adigu laakiin waad ka culus tahay, waxaad tahay nin weyn oo culus oo nagu culus.
Hool weyn ha kiraysa horta hool weyn ha kiraysato oo ha tira Habar Yoonis xaal baanu ka bixinaynaa wixii Liibaan ku dhacay, Cirana wuu ku khaldanaa.
Ninkii Garxajis ninkii Garxajis waxaa
Intaa haddaad tidhaahdaan idinkaan idinku dhaafaya. Isagu hadduu idhaa raallahuna waan idinku dhaafaya. Labadaa midnaba yay dhacday?
Inaad horta meelay midna ku dhacday maan arag. Laakiin Waan jeclaan lahaa inay labaduba dhacaan.
Dee bes, dee bes. Haddaba Dee aniguba waan jeclaan lahaa inuu Cira idhaa raalli noqo, Habar Yoonisna tira xaal baanu ka bixinay wixii Liibaan ku dhacay. Marka dadba waa wada jecelyihin.
Okay, marka weli Habar Yoonis kuu timid oo ku tidhi xaal qaadan?
Anigaba yay ii iman intay TV karaysataa ha tiraahdo dowladdu Cira uu ka gardarnaa, qalad baa lagula kacay, annagaa xaal ka bixinayna. Ha yidhaahda haween ku dhaha, odayaal ku dhaha, dhalinyaro ku dhaha, dalka ka dhaha, dibadda ka dhaha, meeshaa doontaa ka dhaha.
Way wanaagsan way wanaag Way wanaagsanaan lahayd, laakiin adigu miyaanay dadnimadaada ku siin karin inaad iska dhaafto, ka gudubto?
Anna wallahi anna way wanaagsanaan lahayd inaan dhaafi karo. Mar haddii tii Ciro wanaagsanaan weyday, tii Habar Yoonisna wanaagsanaan weyday, tayduna wanaagsanaan mayso. Inaad ayna mashquulin.
Okay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, gaar ahaan nin weyna aad baan u salaamayaa.
Kaa qaada.
Waxa weeye nin weyn guryihiis gruubkiisan, gruub kale TikTok ah wallahi ma galo, gruubkan baan anigu dhegaystaa. Aad iyo aadna waa gruub wanaagsan oo dad sharaf leh ku jiraan. Nin weyna waa nin wanaagsan oo aad wallahi dadka ugu dhexeeya, aad baan u taageeraa. Aad iyo aadna waan kuu salaamayaa abti, abtigayna waa tahay, aad baan kuu salaamaya.
Waayahay, waa intaasu.
Waan salaamaya gruupka. Liibaan baa hal su'aal weydiinaya.
Haye.
Gruupka. Liibaan baa hal su'aal weydiinaya.
Dee waad marqaansan tahay, bay ku dhaqso.
Xagee maraysaa dee? Maxaa dhacay?
Liibaan baa hal su'aal weydiinaya, mogtahay?
Ah, Liibaan.
Mac buu cunay.
Waxaan weydiinaya oon ku leeyahay, hadda kadib xisbi dambe iyo qof madaxa maa taageeri doontaa?
Oo maxay ii diidaya? Imikaba la socdaa.
Haye. Waayo, si kale haddaan u dhigno, qabiil ma ku taageeri doontaa mise waxaad ku taageeri doontaa afkaar? Ilan kii hore qabiil baa ku taageertay.
Wallaahi imika Dee wallaahi imikaba haddaan nin gada bursiye haddaan taageero dee waa nin gada bursiye Haddaan taageero dee waa qabiiladii Somaliland degayey.
Habeen Burgandaniyo ninka. Ninkaas.
Shalayba Daahir Yaala waan codeynayay. Nin Habar Jeclaa haddaan taageerana habeen buu Cirro iga sokeeya, waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Nin Hartiya haddaan taageerana dee waa nin Somaliland oo Darwiisha. Marka dee intaba qabiil iyo sabab iyo deegaanba waan ku taageeri karaa. Maxaa jira?
Maya, macnihii shalay kii Ciro qabiil baad ku taageertay. Marka maadaama aad faraha kaga gubatay oo aad wixii aad ka filaysay ka weyday, kuwa dambe aad taageerta ma afkaar baad ku taageeri doontaa mise mid kale oo isla qabiilkii ah baad taageeri doontaa, sida ama beesha Ciidagale ama beesha Kurs?
Wallaahi dadkuba wada Habar Yoonis maaha, ragguna wadayna Ciro maaha. Habara walba dee way joogtaa, Habar Jeclo way joogtaa, Arab baa jooga. Marka dadkuna wada qabiiladuna wada Habar Yoonis maaha, dadkuna ina wadayna Ciro maaha. Hore uga socda.
Anigaa su-aal qabo.
Marka macnaheedu waxaan u qaadanaynaa, caaqil, inaad hadda wixii ka dambeeya afkaarta adiga
Farahay shantaada farood saanay u sinayn ayaan qabiiladu u sinayn, ragguna u sinayn.
Maya, Liibaan Alcadaalow, Caaqil, afkaar baad hadda wixii ka dambeeya afkaar baan kugu ogaanaynaa.
Ma iyo qabiilba waad igu ogaanaysaa, maca qabiiladu ma sinna.
Afkaar iyo
Maxaa jira?
De qabiilada la qabiil matida, ninka Habar Jeclo la qabiil matida ka samee.
Dee waxaan Dee ninka Habar Jeclo reer Sheekh Isxaaq baan isku nahay. Habeen buu iga sokeeya.
Maya De shalayba kuwa reer Sheekh Isxaaq ka ololeynaysay oo aad Garxajis u ololeynaysay.
Dee Taydii dee taa waan fuliyo, waan dhameeyey tii Garxajis, laakiin nin reer Sheekh Isxaaqa inaan dhiso.
Dee hay hadda kadib macnihii hadda kadib afkaar baan lagugu ogaanayaa iyo macnaheedu inaad afkaar raacayso.
Afkaar iyo qabiilba waa laygu ogaanaya. Oo nin baan qabiilnimo iyo habar jeclonimo, qaar baan qabiilnimo iyo walayaala ku taageeraya, qaar baan habar jeclonimo iyo derbi Daarood ku Isaaq ku taageeraya. Maxaa jira? Raggu habeen bay kala sokeeyaan.
Waaya, ku soco. Yaa su'aal kale weydiinaya?
Aniga aniga su-aal Weydiinayo Liibanow.
Weydii.
Hana qacan ha iga yaarsiinin gowdhe.
Oo ha igu xumeynin, laakiin su-aasheeda, weligaa qof shaksi advice ku siiyey weligaa ma ka qaadatay mise taadaad ku socotaa?
Ka quraata ee 6 saacadood u fadhiistay ilaa Laba dhaliilana ii sheeg, laba taageerana ii sheeg, ee toddobadii sane horena waday, iminkana waday baana buug baan ii yaallo oo dhaliisha iyo taladaba lagu qoro.
Halo, halo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maleemo.
Su-aal kale ayaa qabaa?
Maya, sug, su-aasheeda waxa weeye, ma dhamaysanin. Odaygan waxaad tiri madaxweynaha waan deynayaa haddii Habar Yunis macnaha i raali geliyaan. Haddii halkan platformkaaga inta lagugu yimaado oo halkaa lagaa wada raaligeliyo oo saf lasoo wada galo, ma iska daynaysaa mise si kalaa raaligelin ku rabtaa?
Maya, Habar Yunis ama haween ahaan intay ku fadhiisato qurbaha, yacni ha markhaati furto inuu Cira iga gardarnaa oo ay dowladdu xidhay. Maya, weji bay Ciro ka leeyihin, ee odayaashoodu weji bay Ciro ka leeyihin, dhalinyaradoodu weji bay Ciro ka leeyihin. Eeg, ma odhanayaan.
Dee ha Laakiin dee hana igu xumeynin.
Horta ii yar dhegayso. Halka waa la odhanayna TV baa la karaysanaya, howl bay gelayaan, howl bay geli jireen. Deetana waxay odhanayaan Liibaan waa laga gardarnaa oo uu ninkaasi 13 sano cimrigiisi buu ka qaatay oo dembi buu ka galay. Maantana waxaan weydiisanaynaa inuu annaga nagu dhaafo. Waan ku dhaafaya daqonkaa meesha fadhiya.
Okay, what is the other option?
Odayaashooda waan ku dhaafaya.
Second optionka waa maxay?
Odayaashooda waan ku dhaafaya, intaa kale waan ku wada dhaafaya. Isagii dembiga galay laftiisu inuu yidhahdo waar igu qaado, raalli noqonta, taasina waa raganimo. Waa la waayey. Reerkooda xaala ka bixiyo, waa la waayey. Dee maxaa kale yaala? Nin reerkiisina la waayey, isagiina la waayey. Warda inaad arrinta igu raacsanay wan soo qora. Maxaa kale iga sugi leydin? Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle waa ku fadhidaanay. Nin reer nin isagina xaal bixin waayey.
Waa Liibaan anigaa su'aal qabaa.
Ha degdegin. Horta aamusa. Waar degdegina. Eeg, nin reerkoodina xaal bixin waayey, xaal ka bixin waayeen, isagina xaal bixin waayey, maxaa ka sugaysaa?
Abadii raacay aniga.
Liibaan, xitaa inanta aad ka qabta reerka miyaan ku liqay?
Wacan wacan
Anigu odayo islaam baan inan ka qabaa iyo Cali Siciid reer la yidhaha. Habar Yunis baan anigu la hadlaya. Cali Siciid Habar Yunis maaha, waa niman Siciid Garxajise.
Libanow, haddii aad hadda dee waanu aragnaayo qaab saxaafadeed baa dowladda iyo Ciraba uga soo horjeedaa. Dowladdana head of stateki waa madaxweyne Ciro. Haddaad af waxba kaga qaadi weydo, inaad arikaadi dee, haddaad af waxa kaga qaadi weydo oo codkaagan ay cidina dhegaysan weydo, maamulkiina uu kor sii socdo, horumarka uu gaarayaana ay sii bato Ciro, ma laga yaaba inaad gacan u bedasho oo aad jabhad abaabusho oo aad gacan wax kaga qabato Ciro?
Anigu weligeena jabaadna abaabulin, horena uma abaabulin, gadaalna kama abaabulayo. Laakiin dee iminkana baasha waa iska bilow, bilowgaana dee waxaa la wadaa un dhaliisha dowladda. Dee markay baasha doorashada soo dhawaatana, dee aniga Cabdiraxmaan waan isla garanaynaa, meelo u geli jiruun baan gelaya. Marka kabcada waan soo yara salaam.
Buurti baad gelaysaa, buurti baad gelaysaa gacan libaax.
Maya. Maya, Riyaad iyo Sacuudiga waan soo salaami, Haramuus iyo Jabuutina waan soo salaami, meelo kalena waan soo yara salsalaami. Meelihii Cabdiraxmaan soo mari jira waan isnaqaanaa, aniga isagaa isla garanayna. Su-aal kale ayaa qabaa?
Buurti waa.
Anigaa qabaa.